Waxaan maqli jiray hees tiraahdo "Guushaadu dad bay u tahay gubasho." Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan oo khamiis ah, soo wada dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcadiy alcadiim. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Aan leeyahay dhammaantiin waxaan ka codsanaynaa ii share garaysaan oo ii like garaysaan oo subscribe yidhahdaan channelka hadaa ku cusubtaa. Qof kastana waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta uu joogo daafaha caalamka iga kala daawanaya ee kala duwan, daafaha caalamka ee kala duwan dadka iga daawanaya, waxaan ka codsanayaa inay clipka ii share gareeyaan oo clipada ii share gareeyaan oo ii like gareeyaan oo subscribe ii dhahaan oo qof kastaay inta qof ugu jirto uu ii gaarsiiyo. Markaad tahay adigu dulmane, waxaad iska ilaalinaysaa dulmiga. Waxaa la dhahaa markaan ku leeyahay dulmanaan ahay, yes, dulmanaan ahay. Waxaan u dulmanahay dowladda Austria ee saddexdeeda ubadkee qaadatay. Waxaan u dulmanahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, haddii ay noqoto kuwo commenti aan aqoon ii lahayn oo dalka ila joogin oo commentiga igu dhibaateynayo, iyo hadday noqoto kuwo dalka ila jooga oo su-aashii shalay maskaxdayda qaadan weyda waxay ahayd, ma jecel bini-aadanka inaan ku mashquulo, laakiin su-aashii madaxayga qaadan waayo waxay ahayd: keligaa ayaa tahay. I know, keligay ayaan ahay, Ilaahayna waa keligiisa. Miyaad garanaysaa Ilaahay cid la dhalatay? Miyaad garanaysaa Ilaahay ciduu dhalay? Miyaadse garanaysaa Ilaahay cid dhashay? Waa may, Ilaahay waa keligiis. Aniga still labadeyda waarid ayaa nool, alxamdulilah, alxamdulilah. Aniga shan ubad oo aan dhalay baa maanta ciidda korkeeda saaran, afar wiil iyo gabar, alxamdulilah. Dhowr iyo toban qof oo ila dhalatay iyo dhowr iyo toban kale oo aan waarid u ah walaalahay dhaleenna, may, dhowr iyo toban yaan dhihin, dhowr iyo soddomeeyo walaalahay dhaleenna dunida korkeeda saaran yihiin. Intaasoo qaraabo ah ama kaasan ama faamilana waa haystaa, laakiin maamo gurigeedu joogta ee caruurteeda u kortay markay kugu tiraahdo adigu keligaa baa tahay, maxaad laba qol kiro uga bixinaysaa? Waddanka noloshii way qaaliyooday, korontadii way kacday, gurigaagu wuu weyn yahay, koronto badan baa kugu soo baxaysa, Heizung badan baa kan Heizungka la shita qabooba, Heizung badan baa kugu soo baxaayo. Maxaa keligaagaa tahay? Maad iska bahalkaysid, qof iskala degtid, ama baasboor baad haysataa, kaam waad geli kartaa, waad shaqaysataa, kaamka lacag yar baa laga qaadayaa, maad kaam iska gashid? Horta waa qalbi xanuun weyn haddii ogaan lahayd shuruucda waddankii ka jirto ama in homeless qofku noqdo. Homeless, fiiri, homeless qofku markuu yahay, ma u malaynaysa in ilmo loo soo celinayo ama uu dagaal geli karo? Markaan dagaalka gelayo, dagaalku ma ahan mid aan ama gacan qaaday ama aniga gacan laga qaaday. Dagaalku waa dagaalka dowladda aan la joogo aan kula jiro. First one, waa inaadan homeless ahayn, aad guri haysataa. Waa inaadan shaqo la-aan ahayn oo aad shaqo haysataa. Waa in aad ilmahaaga wax ku filan aad siin kartid. Taas ayaku ma oga, qalbigaygana ma oga oo gurigan weyn Ilaahay baa weynoo waaxida, guri weyn maba deganin, laba qol baan deganahe. Labadan qol inaan ubadkayga ku sugayo oo rajo ku nool ahay oo one day aan isleeyahay albaabkaas intii laguu soo gargaraaco baa, xataa haddaan saddexdii laguu keenin mid ka mid ah lagu dhihi doonaa weekendiga Sabtidii Axadda ha kula seexdo. Rajo inaan gurigan ku deganahay oo aniguba aan rajo ku noolahay, aanan nolol saxa, nolosha saxda biniaadanka ku noolayn, aananba ku noolayn, ma ku noolin nolosha saxda biniaadanka ku noolyahay sax, laakiin waxaan ku noolahay rajo, dream, rio dream aan leeyahay. Ma oga. Maxkamadaha markaan tagoon dhaho guri baan haystaa, waan shaqaystaa, shaqaan haystaa, guri baan haystaa, waxaan baan haystaa, in la ileeyahay adaa naftaada u qabatayna ma oga.
Qofka marka adigoo aan ogeyn dhaawacan ee qalbiga ka dhaawacan ee ubadkiisii ka maqanya, uma malaynayo maanta qof iga xanuun badan ama qof hooyo ubadkeedii ka maqan yahay ka xanuun badani dunida korkeeda inuu saaran yahay. Ilmahaagu markay Afrika jiraan oo faamilkaagu kuu haya ama dad Islaam oo Soomaaliyeed, ninka faamilkiisa haystaan, adi faamilkaaga haystaan, qaraabada kuu hayaan, oo hooyaduna meelahan qurbaha ay joogto, waad aragtay dhibaatada iyo walwalka ay ku nooshay. Isleedahay cunugaagii maxaa ku dhici kara, mala faraxumeyn karaa, mala jirdili karaa, dhibaato maxaa ku dhici? Ilaa anaa ku nool laba ilaa Afrika igaga nool mogtiin 24/7 attentionkaaga uu taagnaanaya. Maxaa soo yeeri doona? Dhegtaada dhegtaa kuu taagan. Talow ma gabadhi baa lagaa dafaa lagu leeyahay. Telefoonkii soo dhacaba waad gariiraysaa, wadnaha ku xanuunaya. Telefoonka gabadheeda haddaan intaan laba jeer waco la iga qaban waayo, halkaa wadnahabaa nabar ii dhaafaan oo ujeedo. Waxaan isdhahaa talow maxaa ku dhacay? 7:15 markay u tahay Afrika, anigana ay ii tahay hadda weli xilligii qaboobaha maana si fiican maanan gelin, saacaddii ma soo go'in, Oktoobar dhexdeeda soo go'aysa, 26-ka Oktoobar soo go'aysaa, saacadan weli ka dambeynaa still Africa. Anigana ay tahay 12-kii rubac, waa inaan wacaa ayadoon weli uniformkii bedelan. Waa inaan ogaadaa inay uniformka bedelatay, inay guriga nabad ku timi, inay qadadeeda diyaar tahay, qadeynayso. Waxaasoo dhan waa hooyanimada. Haddii markaas ayada telefoonka la iga qaban waayana, waxaan leeyahay talow ma dhoocili iskuulka isku dagaaleen, ma baskii baa kasoo tegay, ma jidkaa wax kale ku dhaceen, ma kura yaryar baa kaa daftay. Waa kuwii hadda dalka ii joogay oo maanta diintooda aana u baqaynin, oo maanta akhlaaqdooda tarbiyadooda aana u baqaynin, oo aana waxba u sameynin. Bal fiiri marka kuwan la iga haysto oo cadowga iga haysto, anoo diintooda u baqaayo. Ilaahayo rabbi raxmaano diintooda ii xifdo. War aamiin dhahayo, ii share garay, ila garay, like-ta ii share-ta, duca badan baa ku helaya. Kuwan cadowga iga haysto anoo diintoodii u baqaayo, oo dhaqankoodii u baqaayo, oo akhlaaqdoodii u baqaayo, oo noloshoodii beri mustaqbalkoodii ka walwalsano u baqaayo, oo xaaladda aan ku noolahay ma ahan xaalad caadi ah. Reality-ga xaalad caadiya ma ahan. Waxaan isleeyahay cunugani hadduu beri soo noqdo ma isfahmi doontaan? Ileen cunugna sanad iyo 9 bilood baa laygaga qaaday, cunugna 11 maalmood baa laygaga qaaday, cunugna calooshayda markuu saaka soo baxay tisaa la ii jeexay, ayadoo tolmo saa la iigu wado baa laygala cararay oo albaabka lagala baxay isbitaalkii dhexdiisa. Waa isbitaalkii aan badbaadada caafimaadka ka doontay ee ahaa xarunta badbaadada ilmaha iyo hooyada ama hooyada iyo dhallaanka sidaa u taqaana laygaga dhex qaaday, anoo sonkorteedu 600 ay marayso saacaddaa ayada ah, oo dhinacaana cirbadda sonkorta igaga xiran tahay, dhinacaana anemic aan ahoo dhiig la-aan ahan ahoo dhiig igaga xiran yahay, caloosheedina saa u qalan tahay, oo saalada korkeeda aan saaranoo minkayga xataa haddaan caadi u dhalila okeyaan minkayga banaanka yaala tolmo igu socoto laygala cararay. Dadka marka Soomaalida ah, anigu oon xumaan ahaan ugu jawaabeynin, waxaan leeyahay dadka waxaa idinku dhex jiro, haddaad idinku ladan tihiin, dad qalbiyadoodu dhaawacan yihiin. Waxaa idinku dhex jiro haddii adigu aada hurudid oo taad seexatid, hurdada aad dhammaysatid, dad aan seexanin, hadday seexdaanna body-ga ka seexdo laakiin maskaxda aan ka seexanin. Inaa fahantaan still isku day. Anigaygaasi 2016-kii bishii toddobaad toddobadeedii khamiis ah, maanta waa maalin khamiis ah, bisha sagaalaadna waa 22, maalinkaas ayaa hurdo intaan seexdo aan dhammaysto oo maskaxiyan intaan seexdo maskaxdeeda iyo jirkeyga iyo anigoo kifaaxay aan kasoo kaco iigu dambeysa. Mararka qaarkood waan seexdaa, laakiin body-gaa seexdee maskaxdeyda way sheekeynaysaa, waxyaalo kale ka dhex guuxaaya. Mararka qaarkoodna 24/7 intaan telefoonka xagga iska dhigo, marna saan salaad ugu taagan oo aan lu leeyahay Ilaahow culayska iga dulqaad, addoonkaagaan ahay. Marna Aan cirka saa u fiirinayo oo aan afka ku haayo tusbiix ama duca aan ku haayo, aan tusbiixsanayo, Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, nabiga ku saliyo, baa waagu korkayga qac ka yiraahdaa. Still anoo xaaladaas ayada ah ku nool, oo beer kala, oo sonkor qaba, oo sonkorta igu dhacda markii ilmaha laga qaatay, oo beerka igu dhacay xanuunkiisu markii ilmaha laga qaatay, oo hadda gastric iigu darsamay, oo xamaal iigu jiro, oo wax walba iigu jiraan, baa meeshii marxabo aan sugaaya la marxabeyn lahaa ummadda Soomaalida marxabeyn lahayn, baan waxaan kala kulmayaa "Waad qurux badantaa." I know inaan qurux badanahayo. Calalkan dumarka Soomaalida oo gadaan kasoo qaataa, waa kasoo gataa, xataa deyn kuma soo qaata, deynta ma jecel, waa soo keeshtaa. Calalkani quruxdayda kama hadlayo. Quruxda laguu sheegaya waa qalbiga. Qalbigaygu marka ma qurux badan yahay? Yes, waa qurux badan yahay, because of qalbigayga waxaan u sheegaa oon ku dejiyaa markasta waxaan inay qadar Rabbi tahay. Qofka Ilaahay jecelyahan uu imtixaamo, qofka aan maanta imtixaanka adduunka marna beri mid ka badan aakhiro ku sugaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa imtixaanka adduunka kii aakhiro inuusan iigu darin, Ilaahayna intaas imtixaanka iigu ekeeyo. Meeshii aad farxadeyda iyo reynreynteeda iyo baraarahayga iyo dhiirigelinteyda iyo marxabaynteyda aan sugaayay ayaan waxaan sugaa qadafiyo. Heer waxaan marayaa, Samiir wala yaabtaa, heer waxaan maraya markaan qofka Soomaalida arko jubbitaan siiyo, andho qofka Soomaaliga xaggana ka bixi, because of maxaan ka cararayaa? Maxaan ka cararayaa? Waxaan ka cararayaa niyad jab. Waxaan ka cararayaa inuu qofkaas caruurteedii su-aale iga weydiiyo oo niyadeyda waqtigaas ayadoo ama shopping aan ku jira ama aan adeeg ku jira caruurteedii niyaddii kusoo noqoto, maalinkii iga xumaado. Iyo maxaan ka cararayaa inuu qofkaas erey qadaf ay dhaho: "Maxaa ilmaha lagaaga qaatay? Maxaad lawyer u qabsan weyday? Maxaa saan u sameyn weyday? Maxaa u kaneyn weyday? Maxaa u keenan weyday?" Marka waxaan leeyahay, kusii dheeraamaya, peace and love. Aad baan idin jeclahay. Maca asalaamo. Like-ta iyo share-ta iyo commentiga quruxda badan waa dhankiina. Thank you.